Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo difaacyo adag xirtay, sheegayna dad wax magarata ah oo si xun u fikiraya inay doonayaan inay burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo ka dalbaday dadkaasi in candhuuftooda ay dib u liqaan oo aan laga ogolaan doonin inay burburin ku sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nidaam iyo maamul yaa ka jiro Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhanna ka jiro. Ha tabar darnaado, ha tabar lahaado, cadow badan ha lahaado, xabiib badan ha lahaado, culaysyo badan ha jireen, duruufo ha taagnaadeen, amni darro badan dad ku samaynayo oo bannaanka jira ha jireen, dad badan oo wax magarata ah oo si xun u fikiraayo oo aragti hoose oo lugahooda hoostooda fiirinaya ha jireen. Waxaasoo dhan oo caqabado ah oo imaanaya waa wax weligood soo jiri jiray, wax dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta looga harayo.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa abaabul ka dhana Lafta Gareen ayaa Muqdisho ka socda iyo kulamo isaga looga soo horjeedo oo looga dalbanayo inuu ka horwareego shacabka maamulka Koonfur Galbeed. Etoobiya iyo Turkiga go'aanay gaareen. Go'aanada waxaa ka mid ah in Itoobiyaanka aysan isku dayin inay Somaliland wadan gaara u aqoonsadaan, halka Itoobiyaanka ay hordhigeen Turkiga Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo gaaray magaalada Addis Ababa ee arrin la xiriirta in Itoobiyaanku ay u baahan yihiin inay bad helaan oo bad la-aan aysan sii ahaan karin. Turkiga ma wuxuu ka shaqayn doonaa in badda Soomaaliyeed qayb ka mid a Itoobiyaanka la siiyo? Shaki badan oo arrintaas ku saabsan ayaa taagan. Midooda Yurubna waxay soo dhoweeyeen kulankii shalay ka dhacay Muqdisho ee qadasharafta ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhex maray. Soo dhowaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale dhinaca kale waa 18-ka bisha February 2026-ka. Markastana waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Midowga Yurub ayaa waxay si diran usoo dhoweeyeen qadasharaftii dhex martay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay ku qeexeen intaasi ay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo horumar leh oo loo qaaday dhinaca nabadda iyo wadahadalada. Midowga waxa ay qadadaas ku sheegeen inay tahay mid ay ku baaqayaan noocyada oo kale kulamo la xiriira in ay yeeshaan madaxdan si isfahamka uu u kordho oo halka la kala joogo la isaga soo dhowaado. Ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa magac dhab ah waxa ay u bixisay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa mahadcelin gaar ayay u jeedisay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka, iyada oo shaaca ka qaaday in Midowga Yurub ay dhiirigelinayaan markastahay tallaabada ay qaadayaan isfahamka iyo wada shaqaynta dhinacyadan dhexmaraysa gebi ahaanba. Daawadayaal, Midowga Yurub waxay ka mid yihiin xubnaha beesha caalamka ee cadaadiska weyn ku wada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya, oo markaasi ay leeyihiin shirarku waa inaysan baaqan, waa inay qabsoomaan. Saacadihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa aada loo hadalhayay in ay ogolaadeen inay tegi doonaan madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Mahad Maxamed Salaadba ay sheegeen in damaanad amni ay qaadayaan oo wax dhibaato aan loo geysanayn shakhsiyaadkan, sidaas daraaddeedna wax dhibaata iyadoo aan loo geysan shirarkaasi ay dhici doonaan. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni weli shaki ay qabaan, weliba Axmed Madoobe in shaki gaara uu qabo la sheegayo, islamarkaana uu ka cabsi qabo in dhibaato loogu geysto magaalada Muqdisho ama la xiro ama si kale shirqool lagu dilo. Xubnaha beesha caalamka ayaa u arka in xaaladda meel fiican ay marayso haddiiba isku soo dhowaanshiyaha heerkan uu gaaray, islamarkaana isfahamka marba marka ka dambeysahay uu yahay mid kor usii kacaya. Madaxweyne Xasan ayaa iska diiday in Xalane uu kula shiro xubnaha mucaaradka, halka mucaaradka ay diidanaayeen in Villa Soomaaliya ay tagaan, laakiin hadda ay u muuqdaan in ay kasoo yara dabceen qodobkaasi, islamarkaana ay hadda ogolaanshiyo sida aan usii buurnayn ay ogolaadeen inay tegi doonaan madaxtooyada. Laakiin doodoodu waxay ahayd marka hore in Xalane laysku arko, markii ajandayaasha laysla qaatana gunaanadka shirka lala aado madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin taasi waa laga hor istaagay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, waxaana lagu qanciyey sida ay hadda wax u socdaan in madaxtooyada oo keliya laysugu tegi karo. Turkiga iyo Etoobiya Dayib Rajab Erdogan waxa uu joogay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Waxaa laga wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaalka siyaasadda ee gobolka, tan Etoobiya iyo tan Soomaaliyaba. Itoobiyaanku waxaa si aan gabasho lahayn ay u weydiisteen Dayib Rajab Erdogan inuu kala shaqeeyo in bad ay helaan, oo 100 milyan dad ka badan oo Etoobiyaan ah aysan sii ahaan karin bad la-aan wax kasta oo dhaca. Sidaas daraaddeed in Dayib Rajab Erdogan uu qaato mas-uuliyadda ah in Itoobiyaanku bad ay helaan. Badda halka laga doonayo waa Soomaaliya, baddan dayacan ee dadkeeda qabyaaladda ay ku mashquulsan yihiin. Itoobiyaanku waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan, nabad iyo dagaal waxay ku qaadataba, in ay bad helaan. Haddaba markaa madaxweynaha waddanka Turkiga isaguna miiska wuxuu u saaray Itoobiyaanka dhowr qodob oo ay ka mid tahay aqoonsiga Somaliland, oo uu ugu baaqay inay aada uga feejignaadaan. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland in wax faa'iida aysan u lahayn Somaliland ayuu sheegay madaxweyne Dayib Rajab Erdogan, isaga oo sheegay in Somaliland lugooyo mooye dhibaato kale aysan kala kulmi doonin. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa sidoo kale uu muujiyey in isfahamka iyo nabadda Geeska Afrika ka jirta Etoobiya ay muhiim u tahay, Itoobiyaankuna horumar badan ay sameeyeen, islamarkaana dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkiga ay sii xoojin doonaan xiriirada gaarka ee ka dhexeeya ee arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo kuwa kale la midka ah. Dayib Rajab Erdogan ma Soomaaliya ayuu bad uga soo raadin doonaa Itoobiyaanka, mise wuxuu uga raadin doonaa wadamada kale ee gobolka, sida wadanka Eritrea oo hadda keebla yurur ah, islamarkaana ka baqdin qaba in dekadooda Casab weerar uu kusoo qaaday Abiy Axmed, sidaasna carqalad xoogan halkaas ay uga dhalato? Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxyaabaha diiradda uu saaray xaaladda Soomaaliya marka la fiiriya waxaa ka mid ah in Abiy Axmed marnaba uusan Somaliland u aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qiro, si lamid ah sida dowladda Turkiga ay u aaminsan tahay in Soomaaliya ay tahay dal ka madax banaan, dal madax bannaan, Somalilandna ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo isbahaysi kale oo xoogan oo Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer si cad u qiray, islamarkaana muujiyey in ay tahay lama taabtaan, wax kasta oo dhacaana midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la xoojiye mooye hoos inaan loo dhigi karin ayay muujiyeen. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aana loola imaan doonaa kadib shirka ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Dayib Rajab Erdogan? Go-aanadaas ma bad baa lagu raadin doonaa, ma diblomaasiyad kalea jirta, ma arrinta Somaliland ay ku koobnaan doonaa? Lama yaqaano, sababtoo ah Turkiga saaxiib dhow ayuu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba, waxaana uu awoodaa in wax walba uu ka dhex sameeyo labada dowladood. Turkiga maalgashi xoogan ayuu ku samaystay wadanka Etoobiya, diyaarado dagaal uu siiyey, wuu ka iibsadaa diyaaradaha dagaalka qaarkood, wuxuu siiyaa dhaqaale si ay Itoobiyaanka dowladooda ula dagaalamaan jabhadaha waaweyn ee dowladda doonaya inay afgambiyaan ee wadankaasi ka curtay sanadihii ugu dambeeyey. Marka lama yaqaano dowladda Soomaaliya iyo sida fariimaha loo soo gaarsiin doono, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed xiriir xoogan ayaa ka dhexeeya. Maalmo kahor ayuuna kasoo laabtay wadanka Etoobiya ka hor inta uusan madaxweynaha wadanka Turkiga uusan halkaasi ka degin. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu leeyahay dad wax magarata ayaa doonaya inay burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed, mana laga ogolaanayo. Laftagareen abaabul xoogan oo isaga ka dhana ayaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Shalay ayaa ugu dambeysay kulan xoogan oo isaga looga soo horjeeda ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka qayb galay, siyaasiyiina ka qayb galay, odayaal iyo dhalinyara ka qayb galay, oo Laftagareen ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay maamulka, inuu qabiilo gaar ah la dagaalamayo, in uu fowdo gaar ah wado. Sidaas daraaddeed in Cabdilcasiis Laftagareen ay iska qabtaan ay tahay tan ugu weyn ee ay kaga badbaadi karaan dhibaatooyin ay sheegeen in Soomaaliya ay kusoo socdaan, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin Laftagareen ayaa xirtay difaacyo adag, wuxuuna sheegay dad wax magarataa inay doonayaan inay burburiyaan maamulka, islamarkaana maamulka uu sii socon doono, isaga oo horaan u sheegay inta calafkiisa halkan uu ka qoran yahay inuu sii joogi doono. Wuxuuna ugu baaqay dadka fowdada wada ee mar walba ka shaqeynaya problemka inay meesha ku ekeeyaan. Maamulka Koonfur Galbeedna maanta maamul fiican uu yahay, horumar ka shaqeynaya, horey u socodna leh.
Mucaaradka ayaa ku doodaya in Lafta Gareen uu beelaha qaarna cunaqabateyn saaray, beeshiisana uu aad iyo aad u nafaqaysanayo, sidaas daraaddeed dowladnimadiiba beeshiisa uu kusoo koobay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale macluumaatyada la xiriira Koonfur Galbeed, dagaaladii dhowaan dhacay kadib Cabdilcasiis Lafta Gareen go-aanuu gaadhay. Dad badan oo dowladda ka shaqeeyana il gaar ah ayuu ku hayaa oo inay dagaaladaasi ku lug lahaayeen la aaminsan yahay. Waxaana madaxweyne Lafta Gareen taageerayaashiisa ay rumaysan yihiin qof isaga u dhaama maamulkaas inuusan jirin. Maamulka dib u dhis uu ku sameeyey, ciidan badan uu u dhisay, horeyna uu usii socdo. Dagaaladii halkaas ka dhacay kadib, ciidamadii lala dagaalamay banaanka magaaladay joogaan, iyaguna weli wadahadal looguma yeerin. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu dalbaday in cid kasta oo wadahadal ogol ay wadahadal la furi doonaan, laakiin aan la aqbali doonin in qalqal la geliyo amniga magaalada Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ka tirsan. Marka daawadayaal, xaalka Koonfur Galbeed, mucaaradkii ayaa Muqdisho kusii xoogeysanaya. Dagaal inay ridayaan ay qaarkood u muuqdaan inay ku hanjabayaan. Qaar waxay leeyihiin Lafta Gareen ayaan si toos ula dagaalamaynaa. Xildhibaano ayaa ku jira, wasiire ayaa ku jira, siyaasiyiina ku jira, odayaal dhaqana ku jira, dhalinyara ku jira oo dhammaantood kasoo horjeeda Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo qaabka xilligan uu u hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulka ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah maamul saddex gobol ka kooban, islamarkaana ah maamul saameyn gaar ah leh. Tan iyo markii Lafta Gareen uu yimaadayna, siyaasiyiin badan oo deegaanka kasoo jeeda loo diiday inay tagaan maamulkaas dhulkiisa, sababtuna ay tahay in Lafta Gareen uu ku eedeeyey inay qaswadayaal yihiin iyo inay rabaan inay fowdo ka kiciyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo Lafta Gareen uu tilmaamay in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn gebi ahaanba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.